Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka kala tageen garyaqaanadii ka kala difaacayay eedeymaha aqalka sare ee dalkaasi uu haysto Donald Trump. Garyaqaanadaasi waxaa ka mid ahaa Patty Pruitt iyo Don Barbary oo labaduba kasoo jeeda gobolka South Carolina, waxaana la sheegayaa inay iskood u go'aansadeen in aanay Trump difaacin. Xildhibaanada aqalka sare ee Maraykanka ayaa 8-da bishii February ee sanadkan waxa uu cod u qaadi doonaa dacwad ka dhan ah madaxweyne Donald J Trump. Xildhibaanada ayaa u codayn doona in Trump lagu soo ogay iyo in kale dacwad ah inuu huriyey fowdadii 6-dii bishan ka dhacday ama ay sameeyeen taageerayaashiisu oo ay ku qasbeen dhismaha aqalka Koongareeska, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen. Garyaqaanada kale ah Jiri Charles iyo Johnny Gezer oo labaduba ka kala tirsan ama ka tirsanaan jiray xafiiska xeer ilaalinta heer federaal, islamarkaana kasoo jeeda gobolka South Carolina, ayaa iyaguna iskaga baxay kooxda garyaqaanada ahi ee Trump difaacaya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.